Adeer Cabdilaahi Yuusuf iyo Siyaad Barre oo laba ninoo Daarood ah aana bahdili waaye. Siyaad Barraan hilfaha u qaadnay, Cabdilaahi oo Etoobiyaan iyo Amxaare dhagale iyo Oromo waxa weeye indhuhu dhaceen wata ayaan bannaanka inta istaagnaan dhahna cayraan nala yidhaaha, aanu waxa weeye daaqadda ka bixina ninkaa ma jeerteen. Muqdisho wixii ka dhaca waa la ogaa. Abgaal oo aana qaxin oo waxa weeye baalkii xaafadihiisa nabad ah waxaa ku qaxeen kaaridimoonayaal iyo baqal maaqaan waxay la yidhaah waxa sile caddayda aad sidaan. Markaasaa ugu horreeday Abgaal inay xaafadaha ka qaxaan. Annagu naag masayrsan waa naqaanaa sida loo xaal mariyo ama loo masayr tiro, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale ka masayrsan ma naqaana sida waxa weye wax loo xaal mariyo. Ilaahaa yaqaan, mana yeelayno. Wayga kufurtu bilaahi yaan ku dhaartee, Maxamed Madarka Cisba awlaaddiisa ka mid maahay. Xasan Shiikow, haddaad cayr waa kuu jeedaa waxa aad dooratay cayr oo dhan aad waxaad u aad tiri ha la igala hadlo, ha igala hadlo hal qof oo waxa waaye shaksi ah oo aad askari ka dhigatay. Hal qof oo shaksiyaad tiri cayr weyne oo dal iyo daba jooga ha igala hadlo. Meel walbaadna waxa waaye naga salkicida, mana kaa yeelayn. Maraad annaga abaara nagu mashquulida iyo maraad annaga noo dhiibta ciidanna waxa waaye baalkiisha wax lagaa yeelaa ma jirto. Xaniyo haddaad leedahay nin Abgaalo wacayslaa baa tahay, Salaad Gabayra hortaada laguma joogteen. Xaniyo haddaad leedahay dadkii hanama geesyadaayoo kuu kacay oo Abgaal Cusmaan ka dhashay hadda ma cunteen oo dadku ma baabi'iyeen qabiilaadka kaleeto Daarood iyo wax la midka. Qof walba oo raga oo cayr u dhashay meeshaan hadduu fideogan soo gaara gambaha xirto, gambaha xirto. Maanta laga bilaabo gamba aniga ii xiran, waad u jeedaan wixii dumarka waxa weye lagu yaqaanaa ii xiran. Xaawalayda aan ka qayb galno, xaawalayda aan waxa weye noqono, dumarka aan guryaha u joogno dhahno dumarow annagu waxa weye waxaan qaban karna ma leh, waxa weeye carruurta iyo baalkii sheegi adinka badarka aan la cunno dumarka. Muuqaalkaana hala sheer gareeyo, Xasan Sheekh ha layga gaarsiiyo muuqaalkan. Sheer garee, like saar muuqaalka, lay garee, aragtidaada ka dhiibo. Xasan Sheekhna hala gaarsiiyo fideogan, meel walba geeyo cayrow. Ninkan hadda ku fadhiya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee ku fadhiya xilka hadda laga qaadi rabo Cali Yare, wallaahi bilaahi tallaa waa ninka kugu qadiyadda fiican siyaasiyiinta. Waa waalan yahay, waa jeeb ku jira, Farmaajo ka daba dhuqdhuqeeya, dhuqdhuq dhuqdhuq. Agaasimayaasha hadda la daadiyaa shaqaalaysiiyey. Dadka hadda uu Xasan Sheekh ku bahdilayo Muqdisho oo cayr u dhasho dowladda ka tirsan oo uu bahdilayo cid ka ceshee ays aan lahayn oo dadka annagana matela midow askar ka dhigo iyo midow yidhaahda abaaro iyo nutrition ka shaqee oo macnaha ku mashquuliyo dadkiina mateli lahaa oo sidaas ah ayuu ka roon yahay wiilka dhallinyarada Cali Cabdi Wardheer. Cali Yare waxa meelaha ka caynaya anu waa u fiirsada, waa Abgaal iyo waxa la mid oo laangaabta ama caaye ama ha caayinina. Isimada igu Ilaahay marka xilka laga qaado, isimada igu Ilaahay inaanan magaalada la isla degayn. Haddaadna Abgaalow aadna ku qaxin dameerihii iyo baqalladii aad reeri jirteen meesha aan ka taabtaa biyo iska marsh. Annagaan rabtaan miyaa inaad annagana bahdishaan? Anaa Ilaahay bay bahdila madaxuno gafuur weyn adanii bahdilaa oo baalkii sheeg webigan jiinkiisa Talyaanigu dhooqada ku mari jiray. Ima bahdili kartid, waana iska kaacelaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaad aniga bahdili karin. Washiinsiyo na yaqaano, Itoobiyana na taqaano, Allana na yaqaano, Ilaahay asagaa na samaystoona untay. Adigoo marka Abgaalow cayslaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana kaa yeelin qabiil Soomaaliyeed inaad aniga waxa weye ii dulleydo oo waxa weeye aad tiraahda saraakiilaha ka dhimatay waa ku qancaa mugga saraakiisha dhimata. Farxaan Qaroole ma waxa uu ka sharaf badan yahay kana waxa weeye baalkii sheeka magac dheer yahay. Allaha u naxariistay abtigay Galaal oo Soomaali guul u soo hooyo, Amxaarada baaba'shay oo waddanka guul u soo hooyo, baalkii sheeg jikan wajikaaran ka dhigay waddanka waxa weeye libin meel fiican gaarsiiyey. Cayrow nabsi baa idin haysta, Farmaajo nabsi aad ka gasheen baa idin haysta. Adinkoo Farmaajo la jooga oo xilal uu idiin ogol yahay oo meel walba uu idiin wado oo ha dhicin ha dheelinin, cayrow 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 ha dhicin ha dheelinin leh ayaa Abgaal wuxuu idiin bitiyey seeriga mucaaradka. Waa ka daba orodeen ilaa meel welisaqa lagu tumaa iyo meel shirib lagu tumaa iyo meel xabadu ka dhace waxa waaye ma moogaa kartaan. Qof walba oo gudaha ama dibadda jooga u dhashay beesha Cayr in ha ogaato Xasan Sheekh Maxamuud in beesha Cayr uu waxa weeye aad u neceb yahay, cadowna uu ka dhigtay adduunkana waxa weye qabiilada Soomaaliyeed qabiilka ugu neceb yahay in beesha Cayr waxa weeye ay u tahay ha ogaado. Haddaad qosli lahayd iyo haddaad welisaqa tuma lahayd iyo haddaad aryaada madaxweynihi waxa u yidhi haddaad dhihi lahaydba ha la ogaado. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaala, Abgaalo mirilaayo soo dhaafi waayey oo waxa weeye jidadka Muqdisho lagu eryanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu Fahad Yaasiino waxa weeye afar qofood iyo laba qof maaqan waxay taa ka dhashay oo ree aw Xasana oo uu eryanayo iyo Farmaajo ayaa waxa weeye Cayr u soo gurmada. Saleebaanna waa soo dhaafi waayey shiir kale. Ilaahan idinku dhaariyey, sax miya in Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayay xilal kala duwan ayaanu dowladda ku lahayn haddaanu nahay beesha Cayr? Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir waa uu naga qaaday. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka waxa hadduu qaadi rabaa nin Saleebaan u wadaa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waa uu ka qaadi rabaa oo hadda waa qoran yahay warqadiiso, nin Saleebaan u wadaa.
Immigrationka waxa u wadaa Murusade, Danab waxa u wadaa Xawaadlo, abtiyaashiisa ku qanci rabaa. Agaasimo waaxeedyadii beesha Cayr ay ku lahaayeen gobolka Banaadir dhammaantood waa u wada daadiyey oo waa u wada cayrshay. Shalayna markii Farmaajo bahdil waxuu lahaa: "Arro cayraw, iga soo gaara mugga meesha waa laygu kufsahaahe, iga soo gaara, waxa waaye ayraboorkii Muqdishoan waxa waaye aan ku dayacanahay." Saddex ama afar ninaa ku dhimatay nimankii Cabdiqaasim iyo lambar 4 jooga inta soo gurmadeen, wiilashii food dheerayaasha ahay oo maaqan Haramcadi wax lagu sheegayo Fahad Yaasiin watay inta baaba ka dhigeen. Abgaalkii uu teleefonka u diro uu yidhi iga soo gaarana oo uu miranaayo joogan, waxay yidhahdeen mugga beebayaalaan hor yaalla, mugga waxaan hor yaalla, bitamyaan hor yaalla. Adeer, dad haddaa la rabo in la iska dhiciyo wadnaha, waa in geerida horta marka koobaad aad ogolaataa. Geerida marka koobaad inaad ogolaato waayo. Axadkaas isha bashooqsan oo madaxtooyada Soomaaliya ku jira, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ah ee Abshir Bukhaari la yidhaaho, Saleebaan u dhashay, qof walba oo cayr ka mid ah ha ogaado in xaasidnimo iyo ciqdi beesha Cayr uu u qabo inuu midabkiisu isla bedelay. Waxuu hadda ka shaqaynayaa in guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya loo dhiibo oo uu isagu qaato isagoo Saleebaana. Saleebaan annagu ma dhahayno waxa waa xilliyaa loo dhiibi. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninku hadduu u socdo naagtaada, gabadhaada kuma qanco. Ina adeero gabadhaydaan ku siina kuma qanco. Islaanta aad waxa weeye xalaasha ku oo kuu dhaxda hadduu u socdo kuma qanco. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu awalan horey waxaan kaaga tirsanaynay nin ummadda Soomaaliyeed dhameeyey oo ina Aweyso cayra inta Cadaada ka wadnay oo odayaal bah iyo boqor u dirnay oo aad adigu u dirtay ayaad ayraboorka Muqdisho markii aad ka soo laga soo dejiyo odayaashii beesha Cayr iyo dhaqankii beesha Cayr ay ka soo dejiyeen aad odayaashanadii baabi'day. Mid jaban iyo mid tiisa iyo mid isha aad ka turtay iyo mid aad labada lugood jabido aad ka dhigtay. Waa kuugu dulqaadanay, waxaanu isnidhi waa nin walaale, waxa waaye caradii aan qabnay waa isceshanay, gadaalaan waxa waaye u laqnay. Gurceel magaalo la yidhaaha dowladdii 2016 iyo 15 aad madaxweynaha ka ahayd ayay inta ku duushay aad 70 ninoo waxa weeye rag iyo dumar isugu jiro cayr ay sabab u noqotay inay ku dhinto. Dowladdaadana waxa waaye mas'uul ka ahayd oo dishay. Waa kuugu dulqaadano, inta isqabsana daliya dabad annagoo joognaa waxaa dhaan nidhi war ilma adeeryaalow, dowladnimada waxa waaye aan u hoggaansanno. Sidaas annagoo isku ceshanayno saas ah oo wax walba kaa tirsanaynay ayaa markii waxa weeye aad meesha timid oo aanu kuu hiilino Abgaal kaa cararay oo waxa weeye Salaamaankaad hadda iminka xilalka la rabta shir kale soo dhaafi waayeenoo annagoo aan kuu nimaano dhiigga aan kuu shubna ayaad bilowda annaga inaad nabahdisho oo aad futada iyo afka isakeena daba xirto. Adeer, Cabdilaahi Yuusuf iyo Siyaad Barre oo laba ninoo Daarood ah aana bahdili waaye. Siyaad Barraan hilfaha u qaadnay, Cabdilaahi oo Etoobiyaan iyo Amxaare dhagale iyo Oromo waxa weeye indhuhu dhaceen wata ayaan bannaanka inta istaagnaan dhahna cayraan nala yidhaaha aanu waxa weeye daaqadda ka bixina ninkaa ma jeerteen. Muqdisho wixii ka dhaca waa la ogaa. Abgaal oo aana qaxin oo waxa weeye baalkii xaafadihiisa nabad ah waxaa ku qaxeen kaaridimoonayaal iyo baqal maaqaan waxay la yidhaah waxa sida caddayda aad sidaan. Markaasaa ugu horreeday Abgaal inay xaafadaha ka qaxaan. Waa ku baaba'anay, jika wajikaarana iska dhignay. Nimankii ka bixiyey Xamar Amxaarada ayaanu nahay oo la yaqaan oo Maraykanana yaqaano, Itoobiyana na taqaano, Allana na yaqaano, Ilaahay asagaa na samaystoona untay. Adigoo marka Abgaalow cayslaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana kaa yeelin qabiil Soomaaliyeed inaad aniga waxa weye ii dulleydo oo waxa weeye aad tiraahda saraakiilaha ka dhimatay waa ku qancaa mugga. Saraakiisha dhimata Farxaan Qaroole ma waxa uu ka sharaf badan yahay kana waxa weeye baalkii sheeka magac dheer yahay. Allaha u naxariistay abtigay Galaal oo Soomaali guul u soo hooyo, Amxaarada baaba'shay oo waddanka guul u soo hooyo, baalkii sheeg jikan wajikaaran ka dhigay waddanka waxa weeye limin meel fiican gaarsiiyey. Ma waxa uu ka liitaa Goobaale oo waddankaasna u soo halgama? Ma waxa uu ka liitaa Shabeel oo waxa weeye ku dhintay Jubbada Dhexe iyo maaqa Jubbada Hoose waxay ahayd isagoo Afweyne sii raacdaynaya oo inta gumaadka Abgaal gumaadaya Afweyne loo adkaysan waayey, inta hal mar hilfaha la yidhi see la yeelaa maadaama Abgaal la gumaadayo, see wax la yeelaa, inta la tashtay oo cayr tashteen la yidhi hubka hana loo qaado nimankan walaalaheena Mudulood iyo Madarkicis waa isla dhasheen aan ka qabana cadowga la yidhi. Dadkii sidaas ahaa ayaa waxaad rabtaa inaad annaga noo dulleydo qabiil nala dhasho walaalaha yaga. Annagu naag maseyrsan waa naqaanaa sida loo xaal mariyo ama loo masayr tiro, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale ka masayrsan ma naqaana sida waxa weye wax loo xaal mariyo. Ilaahaa yaqaan, mana yeelayno. Wayga kufurtu bilaahi yaan ku dhaartee Maxamed Madarka Cisba awlaaddiisa ka mid maahay. Xasan Shiikow, haddaad cayr waa kuu jeedaa waxa aad dooratay cayr oo dhan aad waxaad u aad tiri ha la igala hadlo, ha igala hadlo hal qof oo waxa waaye shaksi ah oo aad askari ka dhigatay. Hal qof oo shaksiyaad tiri cayr weyne oo dal iyo daba jooga ha igala hadlo. Meel walbaadna waxa waaye naga salkicida.
Mana kaa yeelayn. Maraad annaga abaara nagu mashquulida iyo maraad annaga noo dhiibta ciidanna, waxa waaye baalkii sheeg wax lagaa yeelaa ma jirto. Annagu waa kuu hiilnan, dhiigaan kuu shubna. Annagoo meesha balanbal meel la yidhaha joogno, iska joogno, waxa weeye nimankaa Mareexaan huguf iska dhigayno, isbaabi'inayna, ayaa Caydiid inta noo yimid uu yidhi: "Waryaada koonfur Hawiyihii jooga waa baabi'een. Siyaad Barraaq wuxuu ka dhigay waxuu baaba'asho iyo waxa uu naagaystay iyo waxa uu waxa weeye ilmahooda u qafaashay ee kaalaya ka kiciya cadowga baalkii sheeg ee ku habsaday." Markaasaan inta jufo jufo ciidan isugu qorno meel walba tagnay, ayaanu waxaanu go'aansanay inaanu geerida aanu dooranno, idin xorayno oo aan Abgaal iyo heeryada gumaysiga lagu dulhayo aan ka dulqaadno. Xaniya haddaad leedahay nin Abgaalo wacayslaa baa tahay, Salaad Gabayra hortaada laguma toogteen. Xaniya haddaad leedahay dadkii hanama geesyada ayoo kuu kacay oo Abgaal Cusmaan ka dhashay hadda ma cunteen oo dadku ma baabi'iyeen qabiilaadka kaleeto, Daarood iyo wax la midka. Dadkii sidaas ka ab waxa weeye heeryada kaa deji jira oo dhiigga kuu shubi jiraanna, inaad annaga cagta hoosteedana gelido oo aad tiraahda hal shaksi aan kala hadlaa, wejiga igu ilahay inaana lagaa yeelay. Cayrow, nabsi baa idin haysta. Farmaajo nabsi aad ka gasheen baa idin haysta. Adinkoo Farmaajo la jooga oo xilal uu idiin ogol yahay oo meel walba uu idiin wado oo ha dhicin ha dheelinin, cayrow, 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 ha dhicin ha dheelinin leh, ayaa Abgaal wuxuu idiin bitiyey seeriga mucaaradka. Waa ka daba orodeen ilaa meel welisaqa lagu tumaa iyo meel shirib lagu tumaa iyo meel xabadu ka dhaca, waxa waaye ma moogaa kartaan. Abaalkiinuna wuxuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kow inta inka soo bilaabo maxkamaddii gobolka Banaadir inka cayriyo, guddoomiye waaxeedyada aad kula haydeen Banaadirna inka cayrsho, xilkii Caliyara hadda ku fadhiyana oo inka cayriyo, guddoomiyihii doorashada qaranka inka cayriyo, immigrationkiina oo inka cayriyo, Murursado siiyo, Danabna oo u dhiibo Xawaadlo oo abtiyaashiisa uu ku qanciyo. Qof walba oo raga oo cayr u dhashay meeshaan hadduu fideogan soo gaaro, gambaha xirto, gambaha xirto. Waxba ma annagu tala ma lihin oo heshiis isuguma nimaan oo tala ma lihin oo siyaasi noo dooda ma lihin oo xildhibaano naga dhiciya cadowga ama la xifaaltama ninkan waxa weeye madaxtooyada Soomaaliya fadhiya oo yidhaahda: "Waryaa, ciddaydaa ku tuman," waxa waaye baalkii sheeg xilkan annagaa leh, waxa waaye ma lihin. Qof walboo raga oo cayr u dhashay gambaha qaata. Maanta laga bilaabo gamba aniga ii xiran, waad u jeedaan wixii dumarka waxa weye lagu yaqaanaa ii xiran. Xaawalayda aan ka qayb galno, xaawalayda aan waxa weye noqono, dumarka aan guryaha u joogno, dhahno: "Dumarow, annagu waxa weye waxaan qaban karna ma leh, waxa weeye carruurta iyo baalkii sheeg iyo adinkaa badarka aan la cunno." Dumarka dulmiga annaga nagala galay, cayr laga galay, qabiil laga galay oo Soomaaliyeed ma jiro. Waxaa sidaas samaynayana waa ninkaas ishaba waxa weeye Saleebaan oo waxa weeye faraxa oo reer Warsamaha, reer Warsame u dhashay Farax, reer Warsame u dhashay Faarax Rooble iyo reer Muuse Dabinka aasuu rabaa aniga inay ugu tuntunto. Madarkicis markuu dhintay oo Saleebaan iyo Sacad inta laysku yimid la yidhaha hala dhaxlo xoolaha, ayaa xoolihii markii la qaybin maagayaa, ma ogtaa, ninka Sacada wuxuu yidhi: "War walaalow, aanu xoolaha qaybina, Saleebaanow, ninkaas Maxamedana aanu wax u reebno." Markaasuu yidhi: "Waxba u reebi maa." Xoolihii waa uu arursado, waa uu qaatay. Ninka walaalaan wax u reebno yidhi Saleebaanow, ninka walaalaan wax u reebno. Waa uu diiday, waa uu qaatay asagu. Markuu qaataan inta nimaanay baan markaa aragnay inuu asagii qaataan, inta aamusnaan dhaana: "Waa walaal in ka yar, waa Saleebaan, waa soo korayaa, ha farcamay, asaga u daaya." Berrina inta iska xarxaartaan iska degay. Magac baa igu dhegay la yidhaha Cayr, halkaasaa cayrtu ka timid, cayr halkaasoo magaca uga yimid. Wallaahi baana kaa yeelin Saleebaan oo bilaahi oo tallaahi inaadna aniga idulmi karin. Halkaasaad iiga taagan tahay, laakiin danaad uga wareegaya markii aan baaruudda kula dhaco. Xasan Sheekh Maxamuudow, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Saleebaan c kolba aduu cadow cayraa tahaye, Saleebaan c kufurta bilaahi ayaan ku dhaartay haddaan dhiig ka daadan meeshaan kaa taabtaa biyo iska mari. Awlaaddii Maxamed Madarka Cisba ka mid maahan, cayr aan aqaane. Haddii intaas laysugu daro oo nimankaas qaataan, haddii cayr waxa weeye ka aamuso oo uu Abshir Bukhaari oo ilaa oo Villa Soomaaliya ku dikeeyo, iska bagaxsado oo ku cabo baalka casiir iyo waxaan la aqoon, hadduu ku raaxaysto nabad, ninba maahiyaanku. Cayr cayrkaan aqaana maa. Cayr waxaan ku aqaan cadka ay lahaayeen markii loo soo damaaciyo ama la yidhahdo hala qabto in 100 wiil ama 200 nin ay ku dhimato. Maantana cayr wuxuu maraa inay waxa waaye dadkii yaryarka ahaayo qabiilaadka yaryarka ahaay ama doqon walba ay soo hunguriyeedoo tiraahdo: "Madaxweyne, xilka cayr ku fadhiyo, xilka haa taliyaha ama agaasimaha iyo dhiib." Qof yacnaga dhihi karaa ma jiro. Dadkii annagana matalo xilalka qaatana waxa waa nin walbaba dantiisa u qabsado. Siyaasi ma lihin oo xildhibaan ma lihin oo oday dhaqameed ma lihin oo culummo ma lihin oo wax walba ma lihin. Yaa waayahay marka na matalaya? Cayrow, dal iyo dabad meeshaa joogtaan aanu isugu tagno Gurceel iyo dhulkii aynu lahayn iyo Dhuusamareeb, dabada aan la galno Etoobiya, aan soo jamhadayno. Cabdullaahi Yuusuf iyo Siyaad Barraan waxa waaye hawada ku cunay. Ma waxaan u daahaynaa baalki nin Abgaalo wacayslaha waxa waaye annagu aan kursiga saarin?
Farmaajo nafsigiisii baana helay. Waxaadna ogaataan Cayrow, Abgaal iyo Mareexaan waxaa idiin sokeeya Mareexaan. Mareexaan waa niman ehela oo markaan isdagaalana dagaalkana dagaal iyo heshiis yaqaan oo wax noo ogol oo waxa weeye wax cunna noo ogol, isdilna noo ogol. Laakiin nin markii la gumaysaa oo Daarood gumaysaa oo uu baaba'aa oo uu leeyahay arooy mugga mugga cayrow mugga arooy mugga cayrow mugga arooy noo imaada ku hayo shirib qaadayo oo markaan ku baaba oo eber aan noqdo baalkii sheeg ee cunayo wax walba oo aan waxba ii reebayn, miyaa walaal ii ah? Cadowtinimada Abgaal ay noo qabaano mid hadda soo bilaabata maaha, waa mid mar hore soo bilaabatay. 15 kilomitiraan deganayn asaas wiil ninkii Salaad baalkii Cali Jallaha ay yidhi ha la soo afjaro. Waxa waaye meesha yartahay degan yihiin cid xunoo cayr la yidhaah waaye ha la soo afjaro. Ma annaga nala afjari karaa? Cidna afjari kartaa ma jirto. Waa aragtay gobollada kale Soomaalida, Amxaarada markay tagto ama Itoobiyaanku markay tagaan waa gumaystaan. Gobolka annaga inta yimaadeen ayaanay waxay maageen beer, meel beer ah waxa way qoryo ka gurta. Hal wiil baa inta xabad la dul istaagaa magaalada dhamaan inta kacda xabad dabada laga gelshay, markaas ilaa Feerfeer eryayna dhiigood. Cadowtinimada aad noo qabtaanoo mid hadda soo bilaabata maahan Abgaalo. Waxba annaga ha noo qoslinina. Wayga kufur, wayga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama qosol ama shirib igu sirsiri laheeda ama wax igu qanci laheeda. Markaad isugu darta Saleebaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, markaad isugu darto aan la ogaaha ninkaan xuurtaysan oo filada ku jira oo kilkisha aad ku wadatid oo Saleebaan oo waxa weeye Abshir Bukhaari la leeyahay ishala oo maalin walba waxa waaye madaxweyne waxaasaan soo helay nin cayraa ku fadhiya kakici, gabar cayraa ku fadhida kakici ku haya. Abshiro waa laysbaraa haddii Muqdisho aad ku dekeyihi. Inta aniga bannaanka iga dhigtay dowladda Xasan Sheekh, bal haddaad Muqdisho ku dekeey oo nin xaniya leh oo xaniyuhu intaas leegihiin haddaad tahay waa laysbaraa. Ama ka qaad Danab, ama waxa waaye Xaliimo Yare qaad, ama wiilka baalkii sheeg immigrationka jooga qaad, Mursade ku qanci, waa la isbaraa markaad waxaasoo dhan iga wada tirido. Cayrow, qof aad waxa waaye idiin naxaa ma jiro, qof idin matalaa ma jiro. Run haddaan ka hadlo, Ilaahay waxa weeye run Ilaahay sida uu ogyahay haddaan aan ka hadlo, ninkan hadda ku fadhiya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee ku fadhiya xilka hadda laga qaadi rabo Cali Yare, wallaahi bilaahi tallah waa ninka kugu qadiyadda fiican siyaasiyiinta. Waa waalayah, waa jeeb ku jira, Farmaajo ka daba dhuqdhuqeeya, dhuqdhuq dhuqdhuq. Agaasimayaasha hadda la daadiyaa shaqaalaysiiyey. Dadka hadda uu Xasan Sheekh ku bahdilayo Muqdisho oo cayr u dhasho dowladda ka tirsan oo uu bahdilayo cid ka ceshee ays aan lahayn oo dadka annagana matala midow askar ka dhigo iyo midow yidhaahda abaaro iyo nutrition ka shaqee oo macnaha ku mashquuliyo dadkiina matali lahaa oo sidaas ah ayuu ka roon yahay wiilka dhallinyarada Cali Cabdi Wardheer. Cali Yare waxa meelaha ka caynaya anu waa u fiirsada, waa Abgaal iyo waxa la mid oo laangaabta. Ama caaye ama ha caayinina, isimada igu Ilaahay markii xilka laga qaado, isimada igu Ilaahay inaanan magaalada la isla degayn. Haddaadna Abgaalow aadna ku qaxin dameerihii iyo baqalladii aad reeri jirteen meesha aan ka taabtaa biyo iska marsh. Annagaan rabtaan miyaa inaad annagana bahdishaan? Anaa Ilaahay bay bahdila madaxuno gafuur weyn adii bahdila oo baalkii sheeg webigan jiinkiisa Talyaanigu dhooqada ku mari jiray. Ima bahdili kartid, waana iska kaacelaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaad aniga bahdili karin washiinsiyo. Ima bahdili kartid, mana bahdili kartid. Anaa meesha ku saaray, Farmaajo kuu gacan maroojiyey, anaa dhiigga kuu shubay, anaa waxa weeye Farmaajo meesha kaaga raacday. Ma Farmaajoad iska celi kartid iyo Fahad Yaasiin? Maalin walba dhaqooq aad leed madaxdiina lagu bahdilaya magaalada Muqdisho oo la bahdilaya, hoteelada lagu weeraraya oo meel walba lagu xiranaya. Annagaad noo wacaydaan oo cayrow kaalay naga kiciya nimanka aad lahayday. Adeer, meeshaan haddaadan geerida aad ka cabsato waxba qabsan maydo, laakiin annagoo geeri waa isnaqaan. Etoobiyaan dabada la gelayna waana soo jamhadaynaa, waddanka dhanna annagaa qabsanayna, sababtoo ah cadowgii Soomaaliya oo waxa weeye dal iyo dad iyo deegaan midna aanan reebin oo madaxtooyada Soomaaliya xabadda kurida ah waxa waaye annagoo inta Gurceel ka bilaawna xabad la dagaalana khawaarijta oo baabi'ina annaga nimankaas abaalkaan u hayno waxa weeye Surre la yidhaha Fuqo Maxamed ayaa halkaa naga ayaa laga daadgureeyey Gurceel, laga wada daadgureeyey Xeraale oo meel walba laga daadgureeyo. Xamar waxa waaye baalkii shay inta la geeyey Xamar waxa waaye ka kici. Abgaalow, Xamar waxaad ka kici lahayd mugga Xamar annagaa la adinka leh, cadowga ayaad Xamar ka kici lahaydeen. Dadkii cadowga Xamar ka kici ee dhiiggooda shubay ee dhacaankooda iyo waxa weeye carunkooda ku daataanna anigana ima bahdili kartid. Xaq waxaan u leeyahay waxaa la rabaa inaad siido, waxaan xaq u leeyahay inaan u raadin maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been ku sheegin. Sida hadda waxa waaye aan ku jirno cayrow waxaa dhaanta geeri. Haddaan la geeriyoona waxa qof walba waqtigiisu sugaana gambaha xirto. Nin walba oo cayr ka mida saaka waxa waaye ama maanta waxaan gambahayn yuusa xiran. Muuqaalkaana hala share gareeyo, Xasan Sheekh ha layga gaarsiiyo muuqaalkan. Share garee, like saar muuqaalka, lay garee, aragtidaada ka dhiibo. Xasan Sheekhna hala gaarsiiyo videogan, meel walba geeyo cayrow.